Waa halis weyn. Waxaan rasaasta arkaysaan lagu ridayaa dad isugu jira hablo iyo wiilal oo dhallinyaro ah. Waa goob ay caweys ama ciyaaray ka socoto. Ninkan wuxuu halis geliyey nolosha dadkaas aad u jeedaan. Dadka qaarba waxayba aaminsan yihiinba in rasaastaas aysan dad la'aan ahayn oo ay dad dishay, laakiin sidaan ogaanay ma jirto wax dhimasho ah. Waxaa muuqanaysa inuu qoriga celin la'yahay oo uusan hayn karin oo uu la wiifayo, iyo sidoo kale inuusan qoriga kor u qaadin si looga badbaadiyo dadkaas. Rasaastaas waxa ay sigtay dadkaas tobanaanka qof ah ee halkaasi ku sugan. Fooqa rasaasta ayaa xataa qaarkood gaartay, waana halis. Waxay u baahan tahay arrintan in laga feejignaado, baaris rasmi ah la sameeyo ninkan si aan usan u dhibaataynin dadka kalena gacanta lagu soo dhigo. Waxaan baadi goob u galnay goobta si rasmiga oo falkan uga dhacay, laakiin waan heli weynay si aan usoo helno ninkan. Waxayse mas-uuliyad weyn ka saaran tahay hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddii kan u dhaafay, waxaa dhici karta in sidaan oo kale dhibaatooyin noocaan ah ninkan uu ka geysto aagga uu ku sugan yahay, oo ay dadweyne badan oo halkaas isugu imaanayaan dhibaato culus kala kulmi karaan. Bal nala daawa muuqaalka oo dhammaystiran. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadlayay muuqaalkan. Adigu ma aragtay? Xaggee baad malaynaysaa inuu yahay? Mise heli kartaa xogta rasmiga ah meesha uu falkan ka dhacay? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga aragtida noogu reeb, muuqaalka si sheergaray si loo helo xogta oo dhammaystiran deegaanka uu ninkan ku sugan yahay, maadaama uu halis geliyey nolosha dadkan. Dadi waxay sheegayaan inay tahay Hiiraan, qaar kalena waxay ku tilmaamayaan Shabeellada Dhexe, qaarkoodna intaas meel aan ahayn ayay muuqaalkan geeyeen. Adiga xaggeed malaynaysaa?